Dan showgii waanu qaban doonaa haddii la yirahdo, waxaana soo shaacinaynaa goobtaan ku qabanayno haddii la yirahdo habeenada.
Midda kale, showga taariikhda anaga aan dhigayno, taariikhda ciidda waa la ogyahay, taariikhda aan dhigayno anaga kusoo qoranana waa la ogyahay iyo meesha aan ku dhigayno, ma fahamtay? Qofki maskaxda ama aqligana wuu ogyahay qof bini-aadana intuu qarash geliyo ama uu waqti ku dhumiyo inuu iska soo gelinayn. Marka ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtay, shacabkeena aada u jecelnaa, saa noo jeceshiina idiin jecelnaa, raalli naga ahaada.
Waan soo
Maadaama waan soo dejinaynaa meesha aan ku qaba lahayn.
Horta laba qodob bay dul istaagaynaa. Qodob waa Sahra oo laba qodob baan ka oran doonaa, qodobna waa fanaaniinta oo iyagana hal qodob baan ka oran doonaa. Aan ku hormaro qodobka Sahra. Mid ku rafan mayno oo diidmada iyo yeelmada. Showgan waxaa la yidhahdaa Cuud iyo Caanogeel. Waxaa qabsanaysa Ugbaad Aragsan oo si fiican aad u garanaysaan, Ugbaad Maxamed Cabdi ee fanaaniinta eryatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Kulanti wacan wanaagsan idin baa akhyaarta qaaliga. Waad soo dhawaanaysaan. Barta waxaan doonaya idugula wadaago oon digayra dabageeyo inaad baraha bulshada ku aragteen baa laga yaabaa Fiska iyo Mubaarak Octobar oo lamaanaha qarniga ah oo page-ka Sagal Mustafe lasoo dhigay, ayaga oo ka cabanaya Hiddo Dhowr iyo mulkiilaha Sahra Halgan ee iskale Hiddo Dhowr, ayaga oo sheegaya inay show soo dhejisteen, sidoo kaleetana Sahra Halgan ay kala kulmeen deelqaaf iyo ballanfur oo ay ka baajisay ama ay ka dayrisay hoteelkoodii. Haddaba intaan intaa u gudbin, horta waan idiga cabanayaa akhyaar. Horta waa kuwa indhaha iska fahma. Maadaama akhyaar kuwa indhaha iska fahma ay yihiin, waxaan idiga codsanaya muuqaalka inoo like garaysaan, muuqaalka like-ta inoola dadaashaan. Waxaan filayaa waa idin cudurdaarayaa, cudurdaarna balan idiin sameeyay. Malaa 10kii dambe Ramadaanta lagu jiraa, waa daasheen baan filayaa. War bal madaxaba ku qabta hadaad doontaan, shaaftaba ku qabta ama maqasba la kaca. Like-ta muuqaalka iga dhaqaajiya, igaga dhintay intaa, billah caleyg. Subscribe-tana la raacraaca. Intaas kadib bal waxaan doonayaa marka koowaad Sagal Mustafe oo soo dhigtay barteeda page-ka ay ku leedahay Facebooka, intaanan u gudbin muuqaalka ay cabashadooda ah, bal markii hore ay wax shaacinayeen, ay showgooda shaacinayeen, waa kane bayla daawada.
Bismillaahi raxmaan. Haye Farxiya.
Standar kumayday bidhaansiga kalgacalka, xaramkii barbarta, beertii xurriyaday, bara caafimaadiyo
Guri la isku baantay, baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqi.
Baxsanay Hargeysa ay kaa guddoomay baaqi. Heesahan intii ugu dambeysay ee Hargeysa, heesiha loo qaaday Hargeysa, caasimadda Hargeysa ka mid yihiin, laakiin karbaash baa loo adeegsanayay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada. Ku rafan mayno, iyagana oran mayno karbaashkay qayb ka yihiin, maadaamay show ku leeyihiin heestan hordhac ayay ka dhigteen. Showgan waxay shaaciyeen inay ku qabsanayaan Hiddo Dhowr. Sagal Mustafa waxay ka mid ahayd dadkii ma garanaysaa u shaaciyey macnaha showga lamaanahan inay ku leeyihiin Hiddo Dhowr. Haddaba wax yar kadib waxaa dhacday in mulkiilaha Sahra Halgan ee Hiddo Dhowr ay tiri ma jiro wax show ah oo ciidka ay ku leeyihiin Fiska iyo Mubaarak October. Arrintaas wixii ka dambeeyey waxaa lasoo fadhiistay haddana mar labaad page-ka ama Facebooka ay ku leedahay magaranaysaa suxuufiyadeenna baraha bulshada, waxaana ay u hadleen ama ay ka idhaahdeen sida tan. Bayla dhegeysta.
Mubaarig iyo Farxiyo, waxaa la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin dheer ayuu makhraati gashadaa oo uu makhraati ka dhigtaa. Way ila soo hadleen bacda afurkii markay ahayd labadooduba. Sida caadigana markuu qofka fanaankii uu show soo dejisto, wariyayaasha iyo fanaaniinta iyo cid kasta oo bulshada kamidiba way maaragtay u baahiyaan. Waxaanay igu wargeliyeen inay show ku dhigayaan magaalada Hargeysa, waana soo dhaweeyey, waanan u baahiyey, waan soo dhigay. Intaa kabacdi fanaanada Sahra Halgan ayaa page-keyga, iyadoo dee fanaaniin kale iyo wariyayaal oo dhan ay soo wada dhigeen, ka dhex qaadatay kaygii oo keliyata i calaamadsatay. Waxaanay sheegtay inaan beenaley ahay, iyadoo sidoo kalena lamaanaha been ka sheegtay oo tidhi meeshayda wax show oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto.
Horta laba qodob bay dul istaagaynaa. Qodob waa Sahra oo laba qodob baan ka oran doonaa, qodobna waa fanaaniinta oo iyagana hal qodob baan ka oran doonaa. Aan ku hormaro qodobka Sahra. Mid ku rafan mayno oo diidmada iyo yeelmada labadaba iyada iska leh oo waa hoteelkeedii. Midna waan ka leeyahay kale oo kolley dee hoteella magaalada Hargeysa way badan yihiin, meel ay ku qabsadaanna Ma waayayaan. Qodobka labaad ee Sahra ka oranaya waxa weeye, Sahra dad badan waxay yidhahdaan waa cunsuriyad, waa taa kaleeto, laakiin waxay doontaba ahaato, wax doontaba ha laga aaminsanaado, laakiin hal mid baan ogahay in ay tahay martida qof ku dhimata, macnaha martida kuma xuma. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa hadda lasii wada bay dadku yidhahdaan. Xagga martida haddaynu eegeyno, martida inta ugu badan showyadooda waxay ku qabsadaan Hiddo Dhowr. Waxaana ka mid ah showgii ugu dambeeyey ee ay qabsadeen ee Shaadiye iyo Cabdifataax Yare lamaanaha oo ka dhacay Hiddo Dhowr. Marka lamaanaha waxaan leeyahay horta hoteello way badan yihiin, hotel kalena kolley magaalada Hargeysa waad ka qabsan doontaan. Qodobka lamaanaha oranaya waxa weeye, lamaanaha Farxiyo Fiska waxay ka mid tahay dadka anigu shakhsi ahaantayda fanaaniinta aan ku dhinto ee ah fanaaniinta magaranaysa xushmada, karaamada iyo sharafta baan uga hayo magaalada Hargeysana. 95% inta aan fanka dhagaysanin mooyaane waa qof ay xushmad iyo karaamay u hayaan. Waxaanan aaminsanahay Fiska halka ay show ku leedahay in inta kuwa kale laga soo yaaco iyadoo loo camiri doono, macnaha xushmada loo hayo aawadeed. Sidoo kaleetana waa marti, sidoo kaleetana marna dee waxaan ku leenahay inanta waa dumaashidayo, waanu soo dhaweynaynaa oo dee maadaama inan reer Muqdisho ay tahay, dee nin reer Hargeysa baa qaba. Mubaarag Octoobarna dad badan waa arkaa deelqaaf iyo qabyaalada inay ku wiiqayaan, ay ku caayayaan, laakiin hadduu qabiilada Somaliland ee kale ee yidhaahdo dee waanu heeb dheernaa ama waan laan dheeraysan, hadduu ka dhalan lahaa ee tunka lagu sidan lahaa, dumaashadeeda la guri lahaa. Ee hadda xitaa hadduu doono hadda midaan dumaashidiiba ahayn baa iska odhanaya dumaashidayaba oo iska sheeganayaba. Macnaha qabiil kalaba hadda la qabiilba maaha, meelba kama soo galo ama magaca guud bay iskugu yimaadaan odageeda. Marka waxaan oran lahaa qabyaaladu meel xun bay Soomaalida la gaadhaa. Marka waxaan oran lahaa dumaashi soo dhawow, magaalada Hargeysana showgaaga wuu ka qabsoomi doonaa. Waxaan filayaa inay bedelan doonto, shaacin doonto, meel kalena kusoo sheegi doonto ama hotel kale kusoo sheegi doonto. Midda labaad aan idiin wado, aan barta doonaya idugula wadaagay, waxa weeye show kale oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Showgan waxaa la yidhahdaa Cuud iyo Caano Geel. Waxaa qabsanaysa Ugbaad Aragsan oo si fiican aad u garanaysaan, Ugbaad Maxamed Cabdi ee fanaaniinta eryatay. Ha hablaha meel fog bay kaga soo hadhay, raggina way ku dartay aan maqlayayo, kala barkay sii marinaysay. Si kasta hataba lambarada lagala xiriiraya waa 2425108, waa lambarka tigidhada laga dalbanayo, waana $15. Sidoo kaleeto Cuud iyo Caanogeel waxa uu ku yaalaa Masallaha. Sidoo kaleetana Masallaha weliba waa la dhaafayaa, waa kantaroolka Masallaha. Weliba waxaad u kacaysaa dhinaca koonfureed baa loo kacayaa, toos uma leexanaysid bari, ma garanaysaa? Xaggii isha gobta loo leexan maayo, toos ayaa loo haynayaa. Waxaanu kaa qaban doonaa dhinaca midig oo wuxuu, ma garanaysaa, aad arki doontaa boorkiisa weyn. Cuud iyo Caanogeel waa habeenka ciidka, ma garatay? Waana fanaaniinta Hargeysa, fanaaniin badanna way la joogaan habeenkaas. Waxaan filaya halkaan in lagu wada caweyn doono, laftigayguna waan tegi doonaa, cuudkana waan soo arki doonaa, caanaha geelana aad baan u badsan doonaa. Caanaha geel inkastay dawo yihiin oy caloosha socodsiiyaan, waxaan oran lahaa bishii Rabadaan waynu soonnay, calooshana waynu soo socodsiin doonaa maalinta ciidka oo Cuud iyo Caano Geel baa inoo ballamaa. Cuud iyo Caano Geelna waxaan leeyahay war bal caanaha sii liso, tallaagad ku sii guro, caanuhu yaanay kala goyn, kuwaad lisayso iyo qaar kaloo kaydaaba talaagado kusii guro. Intaasna waa qishaan kusii siiyey, il yartaa isqaban doonta baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin akhyaarta qaaliga ah. Aad baanaan uga xumahay showgaa ka baaqday Fiska ay ku qabsanaysay Hiddo Dhowr ay fanaaniintu ay sheegeen. Odhan maayo fanaaniinta ama Fiska been bay sheegtay, meel aanay soo ballansanin oo aanay soo arkin bay dadkeedii u sheegaysaa oy leedahay halka Hiddo Dhowr. Ma oran karo been bay sheegayaan. Sidoo kaleetana ma oranayo fanaanada Sahra Halgan been bay sheegaysaa iyada laftigeedubo, macnaa ama way ku wacad furtay ma oranayo. Waa bir Rabadaana, ku degdegi mayno, balse waxaan ognahay in hoteeladu ay badan yihiin, taasunbaa muhiim ah. Aad baanaad u mahadsantihiin. Iminka weliba hoteeladii waa laga baxay. Dee Cuud iyo Caanogeel maha hotel, waa barxad weyn oo caano geela oo geeli ku xaraysan yahay oo kaala iska araga. Marka iminka banaanadaaba ka shidan hoteeladii. Marka waxaan oran lahaa Fiska bal jaaniska hadayicine, bal meel kale u yaro digarogo, si kale u eeg, meelo kaleoo badan baad heli kartaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaa baan idin leenahay. Idinkana muuqaalka inoo leegareeyo, meel dheer war inoo gaadhsiiya. Bye bye.